Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada laba qodob ayaanu diiradda saari doonnaa oo xasaasi ah. Dhaartii Lafta Gareen, 20 sano anoo jira ayaan isbaara diiday, 50 sano jir anoo ah wallaahi isbaara ma ogoli. Waxaan u malaynayaa maanta matagga ayaa ka socda Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen kitaabadiisii ayuu la soo baxay maantay. Wixii Baydhabo ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonnaa. Intaa waxaa sii dheer, sida ciwaanka inoo ah, wixii nool noo soo sheega. Haddii in badan aan dhawaaqnay oo ciidamada Soomaaliyeed aan la hadalnay, markhaatina aan nooga tihiin, oo aan dhahnay war ciidanow in la idin laayaa la doonayaa, war in la idin baabiyaa la doonayaa, war ka jooga, war heedhe gobolladiinna aada, deegaanadiinna aada. Haddii ciidamada Soomaaliyeed aan u sheegnay ay naga war diideen, waxaan ku rajo weynahay maantay in ma arkayse aan la isxamanaynin oo inaynan waxba ka hagranin xaqiiqooyinka inaan sheegi jirnay. Xaqiiqadii maanta inay gacanta ku haystaan waalidiin fara badan, aabbayaal leh, hooyooyin leh, abtiyaal leh, eedooyin leh, ayeeyaal, awowayaal, walaalo. Maantay natiijada warbaahinta SMC ay sheegaysay waa haysataan. Ma waxaa rabtaa inaan kaaga warramo wixii ka dhacay Ceeldheer duleedkeeda? Dadku Ceeldheer bay dhahaan, laakiin Ceeldheer waxba kama dhicina, duleedkay wax ka dhaceen. Ma waxaa rabtaa inaan kaaga warramo meeshaasi musiibadii ka dhacday, sida wiilasha Soomaaliyeed loogu laayay gabdhaha, inaan kaaga warramo miyaad doonaysaa? Waa kaaga warramaya. Marka Soomaalidu warka way iska rabtaa, si kastoo loogu digo, wax loogu sheego, macnihii ma kaa akhrisanayaan marka ugu dambaysa ilaa iyo xaqiiqada ay arkaan. Laxdana cirka ma aragtaa la ilaa iyo shilinka lagu gowraco, markaasay cirka arkay. Soomaalidii waxaad moodaa inay sixran tahay, waxba maqlaayaanba. Walaalayaal, duleedka Ceeldheer ciidamo aad u fara badan ayaa isku urursanayay oo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Gorgor ay lambarkow ka tahay, iyo ciidamo fara badan oo deegaanka ah. Meeshaasi khayaano ayaa ka dhacday. Khayaanadana waxay ahayd Masagawaa waxaa ku shiray qabiilaadka Wacaysle ka tirsan qaybo ka mid ah, sida qabiilka Macallin Dhiblaawe. Maalmo ka hor waxaa ku shiray sida Absuge Jufe la yidhaahdo oo Wacaysle ka tirsan, sida Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Haaruun. Dadkaasi ayaa ku shiray iyo qayb ka mida weliba Cali Gaaf. Waxay go'aan ku gaareen in deegaanadoodu ay xoraystaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya aanu rabin in ma arkayse deegaanadan Shabaab laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud marka istaraatiijiyad kale ayuu watay, taasoo ah meesha Cali Gaaf uu degan yahay oo keli ah, Masagawaa iyo wixii dhankaa ah in la xoreeyo ayuu doonayay, dhulkan kalena Shabaabka ay ku baaqi noqdaan, maadaama isagu Shabaabka uu la shaqaysto, Shabaabkana ma arkayse macnihii ceego uu ku taago dee qolyaha la doonayo in la rafaadiyo ama la dhibaateeyo. Si kastoy ahaataba, marka ciidankii baryahan oo dhan is urursanayay, waxaa kaleetoo jira haddana cagsiga ciidan kale oo Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sidaan idinla wadaagnay uu ururinayay. Waa laba ciidan aan shaqo isku lahayn, isku kala ujeeddo ah: ciidan doonaya deegaanada oo dhan in la xoreeyo iyo ciidan Xasan uu ururinayo oo rabo meelo ka mid ah meelaha Wacayslaha uu degan yahay jufadiisa keliya in la xoreeyo. Haddaba Cali Gaafka shirka la galay Wacayslahan kale sida Macalin Dhiblaawe, Absuge iyo Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Haaruun waxay go'aan ku gaareen in yani Cali Gaafka qayb ka mid ah in dhulka oo dhan la israaciyo. Saasay ka shireen, waana kan keentay in Ceeldheer afkeeda ciidamada ay isku urursadaan. Xataa waxaa ku jiray saraakiil ka timaaday dibadda oo u dhashay Macallin Dhiblaawe. Gabdho saraakiila ayaa ku jiray oo hadda dhintay oo aakhiro aaday. Sida loo khiyaanaan kuu sheegaa marka. Meeshay isku urursanayeen howlgalka intaysan bilaabin ayaa Al-Shabaab lagu soo fasaxay. Maantay salaada subax markii macnihii la tukan rabay ayaa la soo galay ciidankaasi oo tiradoodu laba guuto intay tahay qiyaas. Waa ciidanka dowladda keliya, laba guuto iyo ka badan bay ahaayeen. Tirada aniga kow, laba, saddex kuma dhihi karo oo aakiradaydu uma gadan karo, laakiin laba guuto iyo ka badan bay ahaayeen ciidamada dowladda ah meeshaasi joogay. Waxaana ka badnaa dadka deegaanka oo waxba aan soo harin oo doonayay markaan in ay isxoreeyaan. Intaas waad fahamtay baan u malaynayaa. Inay isxoreeyaan iyagoo doonaya ciidanka deegaanka. Ciidamadaasi meesha u badnaana Macallin Dhiblaawe waxba kama maqnaynba. Ma taqaanaa Macallin Dhiblaawe? Waa boqortooyada Wacaysle, waa reer Geedishadoor, waa Yaasiin Farey iyo hal kama maqnayn. Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaafna weligooday isdili jireen taariikhda inta la ogyahay. Xataa Xamar Siigaale iyo Maka Almukarama ay isku dili jireen burburkan. Qofkii Xamar joogay wuu garanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna nacayb saa'idu u qabaa. Waxa hadda aan kuu sheegaa jufooyinkaasi. Macallin Dhiblaawe hal ma soo harin. Deegaan ahaan meeshay iskeeneen, hubkooda, cududooda hal kama maqnayn. Qofkii kuu been warramaa macnihii been buu kuu sheegay, laakiin aniga xaqiiqadan kuu sheegaa. Mana ahi waxa meesha ku dagaalamaya, laakiin wiil Soomaaliyeed baan ahay, weriye ah, xaqiiqada u taagan. Absuge waxba kama maqnayn iyaguna. Cabdiraxmaan Saleebaan iyaguna ma arkaysa xooggooda way yimaadeen. Haaruun iyagana way yimaadeen. Dadkaasaa u badnaa. Intaasi warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Meesha la isku helay waa bannaan, ha u malaynin hawdkii Bakool iyo Baay iyo ma arkaysa macnihii kayntii Gedo ma ahan. Meel waxaa la isku helay oo macnihii bannaan ah. Kama bilaaban dagaalku Ceeldheer gudaheeda. Ceeldheer Shabaabna ma joogo, mana joogin, ee ma arkayse dowladduna ma joogin. Ceeldheertu waxaa weeye way haawanaysaa, wayna haawanaysay. Meesha la isku helay waa duleedka Ceeldheer waay. Haddii lagu dhahay Ceeldheer baa dagaal ka dhacay, been baa lagu sheegay. Waa duleedka Ceeldheer baa laysku helay. Meel bannaan ayaa ma arkaysa lagu helay ciidamada iyagoon ka warqabin ayaa la soo galay. Kaadi qabkaa lagu qabtay salaada subax, ma arkayse macnihii markii la eedaamay eedaanka labaad, macnihii salaadana aan la tukanin oo tukashada ay dhowdahay ayaa la soo galay ciidanka. Maxaa lagu soo galay ma taqaanaa? Maxabad baa lagu soo galay? Maya. 50 nin oo isqarxinaysa ayaa hal mar xerada soo galay. 50 nin waaya, 50 nin oo iswada yeerinaysa ayaa hal mar soo galay. Care edeg oo dhan waxay noqotay uuro iyo meyd. Carada oo dhan baa waxay noqotay, aan ku dhahay, way gilgilatay. Wa takuunuljibaalu kal ixnil manfuushi. Qur-aanka markuu nooga warramayo khiyaamaha oo macnihii buuraha sidii suufka oo kale ay u duulayaan, wadnuhu siday noqonayaan, sidaasi oo kale ayaa wadnaha ciidamada loo gariiriyey, wixii dowladda ku jiray iyo wixii deegaanka ahaa. Qaraxyaa raaxada looga qaaday. Qaraxyada marka raaxada looga qaaday, wuuba yaraa dagaalka toos kafoolkafoolka ah. Markaasaa waxaa lagu camimay rasaas. Markii ilan adoo hurda haddii rasaas macnihii lagugu bilaabo, qaraxyo lagugu bilaabo, ka waran? Jihada oo dhan baa kaa dhumaysa. Markaasaa rasaas loogu daray ciidanka, jihadii oo dhan baa ka hallowday meeshaas iyada ah. Anigu intaasaa ku dhimatay tiro go-an kuma dhahayo, laakiin waxaa ku dhimatay 500 ilaa iyo 700 oo askari oo kuwa deegaanka iyo dowladda isugu jira ayaa ku baaba'ay. 1000 ayay dhadhaweynayaan, dhaawacyadana waa intaasi laba jibaarkooda. Warka ha ku galayaa, hadalka aan leeyahay midaan samaynaya ma ahan, waa wax kama jiraan iyo been hadalka Damuljadiid ay soo qorqorayaan hadda oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku marin habaabiyaan. Horaan bayba u diideen askariga Shabaabka haddii la dilo inaan la sheegi karin.
Horaan bay u diideen askariga dowladda haddii la dilo inaan la sheegi karin. Waatan Xasan idaacadda uu soo fadhiistay uu yidhi waa kabkab, waxba meesha kuma dhimanin, iyadoo dhowr boqoloo askari ay ku dhimatay Cows Weyne. Wuxuu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud in la xoreeyo Cows Weyne iyo dhulkan, ma arkayse, macnihii Wacayslaha kale uu degan yahay ayuu diidanaa. Ciidankanna ciidan iyagu is-abaabulay bay ahaayeen jufooyinkan hadda aan kuu sheegayay. Isaga siduu rabay ma ahayn in dhulkaasi la xoreeyo. Qorshaha shirqoolkana waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidamada ah ayaa Shabaabka adeegsaday, isagaa ka dambeeyey, isagaa laayay ciidankii maanta lagu laayay meesha. Hadday Soomaali kale ku jirtay guutada guutooyinka Gorgor iyo ciidamada dowladda iyo haddii dadka deegaanka ciidamadii tirada badnaa wixii meesha dhintay, mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Macnahaygu ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud baan mucaarad ku ahay ee wax walba dusha u saarna igama ahan. Meeshaasi khiyaanaa jirtay, ciidankaasi waa la khiyaanay, deegaanadaasi inay xoreeyaan ayaa loo diidanaa. Shabaabkana waa la adeegsaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa adeegsaday. Xasan wuxuu taagnaa aniga deegaanka jufadaydii ay ka soo jeedo bes in la xoreeyaan rabaa, meel kale ma ogoli, ciidan baan u diyaarsanayay, say ku dhici kartaa? Diyaarado ayaa loo diray. Weliba diyaaradaha marka loo diray waa goormey? Marka ciidamadii dowladda Soomaaliya la xasuuqay iyo kuwii deegaanka la baabi'iyey, 500 ilaa iyo 700 oo askari meeshaasi ku nafbaxday oo macnihii lagu dubay oo ku lecday. Markaasi kadib ayaa diyaaraduhu ay hahaabayeen oo layidhi Shabaabka ayay macnihii duqaynayaan. Shabaabkana duurkoodayba kala galeen. Meesha lagu dagaalamay hadda yaa jooga? Warbaahinta SMC, macalinka lugeeyow, noo caddee meesha lagu dagaalamay. Shabaabna ma joogo. Shabaabka markii ay wax baabi'iyeen way isaga baxeen meesha, waxba lama gaarsiinin. Kuwii ma arkaysee la baabi'iyeyna dhaawacyadooda xataa ma arkayse macnihii inay dhigbaxaana loogu talagalay, gurmad degdega looma fidinin. Diyaaraduhu iyagoo dul heehaabaya ilaa hadday heehaabayaan, waxbana ma qabanayaan. Waxay leeyihiin Shabaabkaan duqaynaynaa, meel duuray macnihii xabada ku ridaayaan. Haddii aysan duqaynin kuwii badbaaday ee ciidamadii dowladda ayayba nasiib leeyihiin diyaaradaha. Marka yacni horta khiyaanadaasaa meesha ka dhacday. Ciidamadii Shabaabkana duurkay galeen, ciidamadii kale ee badbaaday, wixii macnihii nolosha badbaaday ee kala firdhaday, waxay isku urursadeen meel la yidhahdo Waniile. Aniga hadda deegaanka ma arkaysa aqoon uma lihi, laakiin waxa aan ku hadlayo waa war sirdoon. Meel la yidhahdo Waniile oo u dhaxaysa Ceeldheer iyo Masagawaa, war ma jirtaa Waniile meel la yidhaahdo? Ma jirtaa mise ma jirto? Haddaysan jirin igu beeniya. War macalinka lugeeyo, Waniile dhulkaasi kuma taallo, waa been baa sheegaysaa idhaha. Haddii ay ku taallana Waniile oo ay u dhaxayso Masagawaa iyo Ceeldheer, hadday u dhaxayso, hadda aan kula hadlaayo ciidamadii badbaaday bartaasay ku sugan yihiin. Wixii badbaaday, dabaadigii badbaaday oo ma arkaysa macnihii ka fakaday rasaasta macnihii Al-Shabaab iyo qaraxyada Al-Shabaab, meeshaasay ku sugan yihiin. Dagaalka imisuu qaatay marka? Dagaalka wax badan ma qaadanin, shirqool buu ahaa. Nimankan iyagoo jiijiifo oo meeshaasi macnihii ku jiro oo macnihii aan ka shakisnayn in weerar lagu soo qaadayo ayaa la gaaday ciidankan meesha isku diyaarinaya ee rabay dhulkan inay xoreeyaan. Xasanna ciidankuu rabay waxaa weye in deegaankiisa la xoreeyo, inta kalena Puntland loo isticmaaluu rabay, sida aan beryahanba aan kuu sheegay. Marka Waniile ayay hadda macnihii dhaawac wixii meesha fakaday oo dhan hadda meeshaasi ayay dhooban yihiin, iyagoo aan fariirsan oo wareersan, gurmad aan la siinin, gacan aan la siinin. Dagaalka marka aroortii marka la soo galay, waxaan 8da subaxnimo maba laysla soo gaarinba, yacni salaada subaxa la soo galay, 50 qaraxyaa lagu soo galay, xabadaa lagu waalay. 8da subaxnimo, ama si kale haddaan u dhigo 2 saacoo subaxnimo, dagaalka ma soo gaarin. Dagaalkana waxaana macnihii kafool kafool wuu ku yaraa, hal maraa la isku suurmay, mar kalaa la isku suurmay, kadibna wuxuu u badnaa goosgoos. Maxaa yeelay maxaa la isku suurmaa? Ciidamada qaraxa lagu galay, jihadaa laga macnihi laga lumiyey, dabkaa macnihi daasadaa laga jijibiyey, waa la gaaday, waa la shirqoolay. Markaas kadibna rasaasaa loo raaciyey, iyagoo ma arkaysa qaraxyo la yaaban macnihii.
Qayb walboo carartaa, macnihii dagaalka goosgoos goosgoos uu ahaa. Qayb walboo carartaa, macnihii Shabaabka intay soo hareereeyaan ayay dhulka dhigaayeen. 100, 150 la dili, kuwo kalaa cararaaya, xaggaa la mari, macnihii 50, 80, 70 la dhigi, xaggaa la mari, macnihii 50, 90, 200 la dhigi, haddana xaggaa kuwo kaloo sii fakaday, qayb carartay waa lasoo qaban, waa la layn. Saasay ahayd. Yacni ciidamada markii la galay way kala fiigeen, qaybba macnihii jiha, qaybba meesha wajahaadooday u carareen. Ilan moogtahay marka lagu galo adiga adigoonan dagaal filanaynin waad dareemi kartaa. Qayb walba meeshay la ahayd ay u cararta soomaan ha Shabaabku marka way ku hareeraysan yihiin. Waa ciidan qaraxyo lagu galay oo la gaaday oo markaas kadibna ma arkaysa markii macnihii ay kala carareen, qayb walba iyadoo square laga haayo meesheeda lagu goostay waa ciidamada. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamtay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeed, waniile ma jirtaa?